Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda diyaargarowgii ugu xooganaa uguna ahmiyadda iyo miisaanka badnaa ee lagu qabto dalka Soomaaliyeed ka hor kadib burburkii Soomaaliya, kadib markii dowladii dhexe ee dalka Soomaaliya 1991-kii, daawadayaal, ay burburtay. 36 sano iyo ku dhowaad baa laga joogaa. Waxaana haatan magaalada Muqdisho, daawadayaal, si toosa uga socda diyaargarowgii iyo dhoolatuskii military ama ciidan ee abid ugu weynaa, iyadoo mar dhow, daawadayaal, lasoo bandhigi doono hub iyo sidoo kale ciidan aan hore loo arkin, taasoo, daawadayaal, si weyn u farxad gelin doonta shacabka Soomaaliyeed ee inta badan la daaladhacaya duruufaha iyo sidoo kale dowlad la'aanta. Waxayna muuqataa hididiilo ah in Soomaaliya mar kale cagaheeda ay isku taagtay. Haddaba, daawada, waxayna la wadaagi doonaa muuqaalo qiira leh, islamar ahaantaana ka turjumaya sida aan caadigaan ahayn ee dowladda federaalka ee Soomaaliya isugu diyaarinayso maalinta weyn. Waa maalintii midnimadu ay dhacday, daawadayaal, islamar ahaanta la midoobay koonfurta Soomaaliya ama Itaaliya, Somalilandna ay xornimada ka qaadatay Talyaaniga. Waa 1-da Luulyo ama 1st July. Haddaba, daawadayaal, maalintan xornimada oo kasoo wareegtay 66 sanad guuradii kasoo wareegtay tan iyo Soomaaliya markay xornimadeedii ka qaadatay gumaystayaashii sida Ingiriiska iyo sidoo kale, daawadayaal, Talyaaniga, baa waxaa la sheegay in dabaaldegan uu ka duwanaan doono guud ahaankii dalka hore uga dhici jiray. Waxaana la sheegay in haatan si weyn ay dowladdu, daawadayaal, halkaas ay dabcan abaabul aan caadi ahayn ay wado iyo sidoo kale gaarda ka ciyaaro khatara lagu soo bandhigi doono haddii Allah awooda la ogolaado. Haddaba, daawadayaal, xogihii u dambeeyey iyo sidoo kale waxyaalaha ay kaga duwan tahay kuwii hore lagu dabaaldegi jiray tan sanadkan ayaan muuqaalkeena ku qaada dhigi doonaa 10-kan daqiiqa ee soo socday. Hadday tahay markii kugu horreysaan soo booqatid, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay, adoo muuqaalkan si share garaynaya, daawadayaal, si uu meel fog u gaadho. Daawadayaal, magaalada Muqdisho waxaa ka socda diyaargarow aan caadi ahayn, kaasoo, daawadayaal, ay samaynayaan ciidamo isku dhaf ah oo Soomaaliyeed. Ciidamadan waxaad ka garan kartaa waxa weeyaan Harimcad. Waa ciidan boliis ah, balse awood leh, islamar ahaantana tababaro nooca oo unique ah leh, islamar ahaantana, daawadayaal, ka duwan booliiska kale ee dalkeena ka hirgala ama ka howlgala. Dhanka kale, daawadayaal, waa ciidamada Danab oo iyagana ah, daawadayaal, xoog aan loo babacdhigi karin, islamar ahaantana awood muuqata leh, meesha ay ka hamsiiyaan, daawadayaal, xitaa shimbiruhu ay ka duulayaan. Dhanka kale, daawadayaal, ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed noocyadiisa kala duwan ayaa iyagana, daawadayaal, qaybka dabcan gaartay ka ciyaarka iyo sidoo kale soo bandhigitaanka awoodda iyo dib u noolaanshiyaha ciidan dowlad awoodeed ee Soomaaliya, daawadayaal, baryihii u dambeeyay ay ka taameeyeen. Ciidanka baambayda Soomaaliyeed oo si aan hore loo arkin ugu tababaran baa iyagana qayb ka ah, halka booliiska kala duwan ee Soomaaliya, daawadayaal, iyagana ay kusoo bandhigi doonaan gaardaka ciyaar aan hore loo arkin. Daawadayaal, tan baa ka dhigaysa, daawadayaal, mid ka duwan guud ahaan xusaskii hore ee Soomaaliya ay soo qabsan jirtay kan tan iyo wixii burburkii ka dambeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo intii uu dalka taladiisa hayana wuxuu xoog ku bixiyey, daawadayaal, dib u dhiska ciidanka, khaasatan kuwa cirka oo Soomaaliya hore aanu lahayn. Markii ugu horeysana, daawadayaal, diyaaradaha droneska, sidoo kale diyaaradaha helicopterka iyo sidoo kale diyaaradaha haatan Turkigu Soomaaliya ugu deeqay ee loo yaqaano F-16 oo Soomaaliya ka dhigaya dalkii labaad ee Africa oo dhan ay diyaaradahaasi yaaleen ayaa iyagana ka qayb qaadan doona. Wararku waxay nagu soo gaarayaan, daawadayaal, in lagu casumi doono madax mufuud iyo madax kala duwan oo xitaa dalalka dariska kasoo jeeda, waxayna maqraati cad ka noqon doonaan, daawadayaal, dibudhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kabashada ay samaynayaan. Soomaaliya mardhow waxay ka mid noqonaysaa, daawadayaal, dalalka ugu awooda badan qaaradan Afrika marka loo fiiriyo teknolojiyadda ay isticmaalayaan, hubka noocyadiisa kala duwan oo Turkigu beryihii u dambeeyay oo waddanka kaga qaaday, tababarada noocyada aan caadiga ahayn, tactic-ga ahayn Afrikaanka oo dhan ay ku riyoodaan, iyo sidoo kale, daawadayaal, dhalinyaro awood u leh, isla mar ahaantana, daawadayaal, niyad ahaan dhisan. Haddaba, daawadayaal, maalinta xorriyadda ee dabcan 1-da Luuliyo ama 1-da July ama 1st July ayaa haatan si weyn, daawadayaal, uga socota magaalada Muqdisho. Laakiin arrimaha sida la yaab kale haatan shacabka Soomaaliyeed, daawadayaal, isula dhex marayaan waxaa ka mid ah in markii hore askarta Soomaaliyeed marka uu qof shacaba ka hor yimaado ay ilaa iyo 10 mitir u jirsan jireen, isla mar ahaantana ama xitaa 50 kilo, 50 mitir, oo ay dhihi jireen meesha hay soo dhaafeen, ka ka dambeeyana ay dhihi jireen meeshaada gadaal lagu laabo. Balse maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho, daawadayaal, waxaa ka curtay, isla mar ahaantana, daawadayaal, laga arkay dhaqan ku habboon dhaqanka Soomaaliyeed, taabanaya islamar ahaantana ka turjumaya dibudhiska iyo sidoo kale amniga iyo barwaaqada ay Soomaaliya ku tiirsanayso, ay hadda ku tallaabsanayso ama ay ku tallaabsatay ama ay gaadhay, kaasoo ah, daawadayaal, in ciidankii Soomaaliyeed iyo shacabkoodii ay isku milmeen.
Isla mar ahaantaana xitaa, daawadayaal, shacabka Soomaaliyeed ay haatan ciidanka aamineen, halka ciidankuna ay shacabka si toosa u dhex galeen, taasoo ka dhigan, daawadayaal, in xitaa askariga haddii uu kabtiisa buudkiisa yacni xadhigga ku yaalla uu xidhanayo ama suunka uu gejisanayo, inuu haatan awoodi karo inuu qof shacaba yidhaahdo "Hoo qorayga i qabo", taasoo aan suurtagal ka ahayn, daawadayaal, dhowr sano magaalada Muqdisho ee caasimada ummadda Soomaaliyeed. Haddaba, daawadayaal, waxaa la sheegay diyaar garowgii ugu khatarsanaa inuu haatan magaalada Muqdisho ka socdo, isla mar ahaantana, daawadayaal, wacdaro weyn lasoo bandhigi doono, taasoo dabcan farxad gelin doona qulubta shacabka Soomaaliyeed ee inta badan, daawadayaal, nugaylka, waxaan ka wadaa bisaylka iyo jeelka iyo muhashada u qabtay in mar uun la helo qaran mid ah, isla mar ahaantaana dhidibadiisu ay adag yihiin, kaasoo ku taagan, daawadayaal, awood ciidan oo Soomaaliyeed oo dhiirigelin u ah, daawadayaal, dowlad dhiska dalkeena iyo sidoo kale dhallaankeena. Haddaba, daawadayaal, waxaynu la wadaagi doonaa muuqaaladii koobnaa inaga soo gaaray caasimada ummadda iyo meelaha sida tooska, daawadayaal, gaardakaciyaadkani ay ka socdaan, taasoo lagu diyaar garoobayo maalintan weyn ee u baahan in la xuso oo haddana la xasuusto. Bal waxaan doonaya, daawadayaal, inaan ii kala baxo muuqaalada kala duwan ee daawasho wanaagsan.
Waa tahay daawadeel, waxaan filayaa in dhiigiinu dhaqaaqa, islamar ahaantana si fiican waa uga bogateen Harimcad, Gallayr iyo sidoo kale Daraawiishta ciidanka gaarka ee booliiska Soomaaliyeed, oo dhammaantood, daawadayaal, ay kala tababareen Turkiga, Maraykanka, Ingiriiska, Midowda Yurub iyo sidoo kale Talyaanigu, ayaa noqon doona markii ugu horeysay ciidamada sida culus ee aadka u quruxda badan gaartaka ciyaarka usoo bandhigi doona, iyadoo ciidamada cirkana, daawadayaal, ay ka qayb qaadan doonaan, halkaa diyaaradaha F-16 ee guuxoodu, daawadayaal, dhagaha dhiiga ka keenana mar dhow ay kici doonaan, islamar ahaantana, daawadayaal, dhoolatuskii ugu khatarsanaa ay kusoo bandhigi doonaan caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la sheegay xuskan in lagu casumay dhammaan beesha caalamka ee joogta magaalada Muqdisho. Xitaa hadday ka maqan yihiin, xuskan waa iman doonaan. Waxayna tani ka dhigan tahay awoodda Soomaaliya inay soo laabatay, waana makhraati cad, daawadayaal, oo tilmaamaya sida Soomaaliya mar kale ee cagaheeda isku istaagtay. Ma jirto meel loo laabanayo aan ahayn in hore loo socdo mooye, mana jirto in gadaal la fiiriyo, balse hore ayaa loo soconaya. Ciidamada kala duwan ee, daawadayaal, shacabka, ciidamada kala duwan ayaana, daawadayaal, arrintaas si weyn haatan u sugaya. Mar dhowna, daawadayaal, waxaynu arki doonaa gaartaka ciyaar lasoo bandhigi doono, kaasoo hididiilo u noqon doona dhallaanka Soomaaliyeed, kuwaasoo marnaba arkin dowladnimo ka hana qaada dhulkooda, balse ku dhashay, ku barbaaray burbur iyo sidoo kalena qabaa'il iyo sidoo kale qolo qolo ama koox koox laysku caydhsado. Daawadayaal, dabcan arrintan ayaa haatan ka socoto ciidamada badda ee Marineska ama Coast Guard Forceska of Somalia. Daawadayaal, iyagana qeyb bay ka noqon doonaan, halka ciidamada asluubta Soomaaliyeed, waa kuwa jeelasha ku haya kuwa dhibta ka geysta bulshada dhexdeeda, iyaga laftooda ay qayb ka noqon doonaan. Gabdho booliisa, dhalinyaro booliisa, balse aad iyo aad u qiyam iyo niyad fiican ayaa iyagana ka mid noqon doona kuwa gaardaka ciyaarka cayaari doona, haddii Allah wadu la ogolaado. Daawadayaal, insha Allahu waxaynu sugnaa waxa weeyaan maalintaas oo maalmo kooban oo keliya ay ka harsan tahay, taasoo, daawadayaal, dad fara badan ay dhararayaan intaa ay dabcan historyga iyo taariikhda laga diiwaangelinayo. Wixii arrimahan kusoo kordha, daawadayaal, muuqaaladeennan dambe ayaanaynu kala wadaagi doonaa, haddii Allah wadu la ogolaado. Hadday tahay markii kugu horreysay, daawadayaal, soo booqatid, fadlan hub inaad noo subscribe garaysay YouTube channelkeena Halacsi Media, sidoo kale noo like garaysid, adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Qaybta commentiga ha ilaawin wixii aaraadaada ku saabsan inaad kula wadaagto. Muuqaalkan sii share garay, asxaabtaada usii share garay, guruubyada kusii share garay. Intaasna sharaf bay annaga noo tahay. Sidoo kalena muuqaalkan, waxaan ka wadaa pagekan, waxaan ka wadaa channelkan, hilmaam hadal kuma jirte, hala soo subscribe gareeyo si aan mar walba halkan uga heshaan xogaanu sida maalinlaha usoo gelino waanay idin dhaafin. Waxaan halkan idinka soo gudbinaa, daawadayaal, dhacdooyin sida maalinlaha halkan uga dhaca hareeraha iyo dunidan inagu xeeran. Anoo Sayid Beytiya ayaan idinla socodsiinaya. Wixii faahfaahin arrinta ku saabsan haddaad rabta inaad nala soo xiriirto, daawadayaal, qaybta profileka ayuu telefoonka iigu yaala, halka ayaad nagala soo xiriiri kartaa WhatsAppka, annaga oo si ugu dhaqsaha badan leh kugu soo jawaabi doonaa. Tan iyo tinta mid lama dib ugu kulmi doono, waana Sayid Beyto inay kaga tegaya nabadgelyo iyo nooli kulantee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.